Mas-uuliyiin ka tirsan golayaasha xukuumadda dowladda Puntland, qaybaha kala duwan ee bulshada ayaa magaalada Garowe soo dhoweyn ugu sameeyey Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaan Suldaan Cali Shire, waxaana uu suldaanku intaasi kadib uu kulan la qaatay madaxweynaha dowladda Puntland, sida ay warkan inoo ku eegeyso wariyahayaga Umulkhayr Cabdiweli Jaamac.
Maamulka gobolka Nugaal, qaar ka mid a golayaasha dowladda, gudoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha wakiilada, gudoomiyihii hore ee golaha wakiilada dowladda Puntland Siciid Xasan Shire, saraakiil ka tirsan madaxtooyada dowladda, wasiirka hore ee wasaaradda amniga dowladda Puntland ahna musharax madaxweyne 2019 Khaliif Ciise Mudan iyo dadweyne fara badan ayaa meel ka baxsan magaalada Garowe kusoo dhaweeyey Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaan oo kasoo kicitimay gobolka Sanaag. Soo dhaweyn kadib, Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaan iyo wafdiguu hogaaminaya ayaa loo soo gudbiyey qasriga madaxtooyada dowladda Puntland ee Garowe, halkaas uu kusoo dhaweeyey madaxweynaha dowladda Dr Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Garad Cabdulaahi Cali Ciid oo kamid a bahda dhaqanka ee suldaanka soo dhaweeyey ayaa tilmaamay in ay lafdhabar u yihiin horumarka iyo dowladnimada Puntland.
Danta gobolku leeyahay iyo danta dowladdu Puntland leedahay ka qaybgalkeeda in loo soo qumo muuqaalkaas, ama ragga macnawiyadda meesha ku fadhiya ha ahaato ama yacni cududda meesha maraysa ha ahaatee, labadaba aad baan ugu faraxsanaya, waana soo dhaweynaya aniga. Innagu waa idinka soo horreynay meeshan. Waxaan ka digayaa waxa weeye, waxaa la yidhi cadowgaaga dil laakiin gartiisa sii baa la yidhi. Cadowgaaga intaad dishid sii laakiin gartiisa. Waxaan xijinayaa oo adkaynayaa waxa weeye, ummad soo jirta oo jiri jirtay baynu nahay. Dowladnimada qaybaheed maynaan aqoon, laakiin waxaa la yidhi wixii dhaqanka ka baxsan meesha ay ka dhacaan sidee laga yeelayaa baa la yidhi. Raqba waa ku raggeeda waaye, meel walba raggii jooga wixii uu ka garto ayaa dhaqan gelaya. Ha la ilaaliyo magaca guud iyo ka Puntland.
Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaan ayaa ka mahadnaqay soo dhaweynta ballaaran ee loo sameeyey iyo sida maamuuska leh uu madaxweynaha dowladda Puntland ugu soo dhaweeyey qasriga madaxtooyada.
Safarka iyaguna wuxuu ahaa safar booqasho, inaanu idinla qaybsano doorashada iyo waktigeeda iyo howlahan jira. Soo dhaweynta iyo fadhigan kulanka madaxtooyada noogu qabatayna waa kaaga mahadnaqaynaa, aad baa ugu mahadsan tahay. Odayaashu waxaa weeye cuqaashii iyo waxgaradkii iyo garaadka iyo ogaaskoo naga soo horreeyey, iyaguna oo kolba halka idinla sii joogay muddo. Ragga kale halka fadhiya waxay u badan yihiin rag cusub oo xildhibaanaa, iyaga laftigoodu waa raggii gobolka lagu soo doortay. Iyaguna waxaan imanaya wada shaqaynta iyo talada la wada yeelan doono waa ka qayb qaadan doonaan. Aad baa ugu mahadsan tahay mar labaad iyo mar saddexaad ba soo dhaweynta iyo munaasibadda kulanka aad waqti iyadoo waqti kulul ah, waqti adag ah nana ku soo dhaweeyey madaxtooyada iyo dadkii dhammaan naga horyimi oo xubnaha madaxtooyada ka mid ahaa oo nagaga horyimi bannaanka waa iyagana aad baan ugu mahadnaqaynaa. Dadkii ballaadhnaa iyo sida laisugu soo banbaxay iyo raggii na soo dhaweeyeyba iyagana aad baan u mahadnaqaynaa, adigana mahad gaar aanu ku haynaa.
Madaxweynaha dowladda Puntland Dr Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa sheegay in suldaanku uu buddig u yahay howlaha horumarineed ee gobolka Sanaag ka socda iyo horumarka dalka.
Waa soo dhaweynayaa suldaanka iyo wafdigiisa. Suldaanku runtii aada iyo aad ayuu u ahaa buddige howlaha horumareed ee ka socda gobolka Sanaag dhan walba markii la eego, iyo nabadgelyada mandiqada oo dhanba, gobolka Sanaag iyo mandiqada Puntland oo dhan nabadgelyadeeda, xasiloonideeda, horumarkeeda ayuu wuxuu ka ahaa runtii xubin aada iyo aada u firfircoon oo mar walbaaba taladiisa iyo aragtidiisa ku aadan arrimahaasi ay ahaayeen kuwa u danaynaya horumarka iyo nabadgelyada Puntland.
Umkhayr Cabdiweli Jaamac, warbaahinta dowladda Puntland, Garowe.